Kulankani oo ay ku yeesheen gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, dhalinyarada ka kala socotay gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii dadaalada loogu jiro maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug ay uga qayb qaadan lahaayeen dhalinyarada iyo sidoo kale joojinta dagaal beeleedyada ka socda deegaano hoos yimaada gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay Aamino Tahliil Warsame oo ka mid ah dhalinyarada degmada Dhuusamareeb, iyadoona halkaasi ka akhrisay qodobadii ka soo baxay shirkani.
Labo, dhalinyarada Mudug iyo Galgaduud waxa ay si niyad furan u soo dhaweynayaan dhammaan musharaxiinta isu soo taagtay xilka musharaxnimo ee maamulka gobolada dhexe inay madaxweyne ka noqdaan. Dhammaantood si wada jiraan usoo dhaweynaynaa, ayagoo caddaynaya ayaguna waxqabadka ay noo qaban doonaan maadaama aan nahay bulshadii. Lambar 3, dhalinyarada Mudug iyo Galgaduud waxay baaq u dirayaan dadka walaalaha ah ee wadadega gobolka Mudug, sida Warshubo iyo agagaarkeeda, Saxo iyo hareeraheeda. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalada wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay kulankani inta uu socday qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb gashay kulankani.
Dhalinyarada gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud oo hadda ku shiraya ama jooga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, dhalinyarada waxay soo saareen war-saxaafadeed. Dhalinyaradu waxay aad iyo aad u taabagelinayaan una taageerayaan una gacan siinayaan maamul goboleedka loogu maamul goboleedka gobolka maamul goboleedka labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud.
Runtii waxaa laga hadlaya waxay tahay midaynta iyo horumarka iyo dhalinyarada isdhexgalkeeda iyo waxqabsiga dhalinyarada, laakiin su-aalaha in la isweydiiya ayaa haboon markii dhalinyaradu nooca ay tahay khusaysa labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud, khusaysa dhalinyarada guud ahaan Soomaaliya. Waxaan rabaa marka horeeto, haddii la rabo qorshayaashu inay hirgalaan dhalinyarada, waxaa muhiima marka ugu horeysa in la helo marka horeeto midaynta dhalinyarada in la helo.
Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa dhalinyaro ka kala socda gobolada Galgaduud iyo Mudug ay si wadajir ah ay kulan ugu yeeshaan degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana uu qeyb ka yahay kulankani kulamo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, kuwaasi oo markaasi lagu taageerayay maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.